Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa si ballaaran waxaa lagu soo dhoweeyey degmada Gumburaha, waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiin, mas-uuliyiin kala duwan iyo shicib aad u tiro badan. Waxaana xafladaasi ballaadhan lagu qabtay Alxariiri Hotel oo ku yaala degmada Gumburaha. Ugu horeyna waxaa soo dhoweyntaasi ka hadlay duqa degmada Gumburaha, waxaanu sheegay.
Ahaan u muujino taasi waa taa. Haddaan ka hadlo waxyaalaha intii aan anigu joogay noo qabsoomay, waxa weeyaan, Ilaahay cumrigiisa ha raajiyee, dhaam weyn oo dhaambiyooda oo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu nooga sameeyey deegaanka Ballicas. Wasiirka caafimaadka aymi.
Sida oo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xogayaha gobolka Hawd, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantood aad u soo dhoweeyeen gudoomiyaha gobolka Hawd ee maanta lagu soo dhoweynaya degmada Gumburaha.
Bisha uu inala joogo waxyaabo fara badan oo markaasi lagu qiimayn karo in uu badhasaab ku qaban karayay sanad ayuu bishaasi qabtay.
Badhasaab nin ahaayoo la odhan jiray Bile Rafle Guuleed, aad bay dadku u majeertaan wax badan oo qabtay oo aad mooddo dadkeennu kolley dee inuu si nin si hagar la'aan wax uga qabtay inbuu ku suntayaysaan u malaynayo. Taariikhda ku hayno waqtigaan baanu soo gaadhin be, laakiin waxaan odhan lahaa guddoomiye, waxaan rajaynaya insha Allah billahi alkariim inaad noqoto Bile Rafle Guuleedka gobolka Hawd inaad noqoto insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Waanu la soconnaa in wax badan ka qaban yihiin. Waxaa kaloo la soconnaa inay wax badan loo qabtay oo siday mas-uuliyiintu ka sheegeen muddooyinkii ugu dambeeyey, hadday tahay xagga biyaha iyo hadday tahay xagga waxbarashada labadaba.
Maadaama gobolkani ahaa gobolkii halganka, taariikh weyn ku lahaa, in muddaxileedkaaga ay waddadaas insha Allah dhammaystiranto.
Horumarka degmada ka socda waan la soconnaa, degmada inay degmo cusub tahay waan la soconnaa, waddada iyo xaaladaheeda waan la soconnaa. Waxyaalaha aynu tabayno oo dham waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay wax wada qabsigeenna.
Waxaanu dhagax dhigi doonaa garoonkii stadiumka ay ku ciyaari lahayn dhallinyaradu oo runtii hadda noo qorshaysan, budgetkana ku jira miisaaniyadda. Insha Allah maalmaha soo socda la dhagax dhigi doono.
Gabagabadii waxaa si wada jira u soo afmeeray gudoomiye Axmed Cige Maxamed iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Cabdulaahi Axmed, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ee ciyaaraha baa iga horreeyay halkan inoogu sheegay markii ugu horreysay taariikhda garoon kubadeed oo Jamhuuriyadda Somaliland ay inoo fulinayso ayaa ayaamaha soo socda laga dhagax dhigayaa degmada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waa bushaaro aad iyo aad u weyn.
Iyo dansheegashada ah si fiican intii hadashay odayaasha ahayd iyo intii mas-uuliyiin heese gobolka u hadashayna ama degmada u hadashayna si fiican bay u hadleen, waana lagu eeleeyey baahiyihiinnii.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.